Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya, anaka waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtane caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allahuma aamiin. Walaalaha sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaa badnaa, saa wada arkaysaa, maanta waxaa inoo wadaa keegii oo laga sameynayo toortada. Soo dhawaada. Inta ka horeysane aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahey qaaliga ahayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, waxaan jeclaysta maanta inaan idinla qeybsado, inkastoo aan hore usoo geliyey anoo sameynayo keega toortada bilaaw ilaa iyo dhammaad. Maanta si goos goos inaa idinku soo geliyo, insha Allah. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadhana waa gabadhiini. Channelka duuna subscribe ku eeno maanta kuugu horeyso videogeena maanta kaasoo horbaxay, fadlan waxaa kaa codsaneynaa inaad noo saarta subscribe, adoo aada iyo aada u mahadsan. Walaalihii kale hore noola joogane sidoo kale adinkana waxaa idinka codsanayna inaad videoga like noo saartaan, adna subscribe markaa noo saarta like noogu xiji, share hadaa noo awoodana share noo dheh, commentskan fikradaada nala soo wadaag, waa free, ma fahmino. Marka aada iyo aadaan u mahadsantihiin walaalaha igu xiran ee qaaliga oo qiimaha iyo qaayaha badan. Commentisyada iisoo qoro, ii share gareeyo, abaalkiina janno Allah ka dhigo. Jasaakallahu alkhayr aa idin leeyahay alfa mara. Marka hadda waa kasasaa wada arkaysaano. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qeybsado, haddaa tahay hooyo guri joogto ah ee aada jeceshahay in aad barato waxyaabaha mamacaanada, waxyaabaha adiga farshaxanka, adiga gacanta wax laga sameeyo, ankee luuqadaha ma arkino, waad ka baran kartaa social mediaha, ma fahmino. Marka internetka oo aad haysato freega ee ka faa-iideyso, waqtiga seef waaye, ma fahmino. Marka Ilaahay kuuma daraanatee, maxaa la dhihi jiray, seefta intayna ku jarin adi horteed jar. Insha Allah isku day inaa wax uun barato maanta. Maanta markaa saaka soo kacdo, alxamdulilah aad tiraahdo, nool maalmeedkaada aad waxaysato, isku day wax inaad soo saa-iidsato maanta, ma fahmino. Marka meelahan laysku cacaynayo iyo maxkamadaha baasoo la sheegayo social media dhexdiisa laga furay iyo waxaan oon waxba kuugu faa-iideyneynin, waxbana kuu tareynin, insha Allah waxaa rajaynayaa inaadan waqti isaga luminin. Waqtiga wuu socdaa, ma fahmino. Marka insha Allah ka faa-iideyso. Hooyo hadaa tahay guriga joogto, waxaas ma ku anfacayaano. Marka waxaa sameysaa, internetka naftirkiisaba waxaa waaye, ma ogtihiin, midi laba af leh. Marka waxaa dhinac qof walba dhinacu uga faa-iideysto waaye. Marka adi dhinaca wanaagsan inaa uga faa-iideysato, insha Allah isku day, Ilaahayna ka bari markasto. Marka waxaa waaye hata hortadaas aa arkaysiin aniga aan sameynayo iyo waxyaabo kaloo fara badan waxaan ka bartay aniga social media, ma fahmino, internetka aan ka faa-iideystay. Marka aadna ka faa-iideyso maanta waxaadan aqoonin oo aad jeceshahay inaad barato, xirfad ha noqoto oo gacanta sida harqaanka oo kale, cilaan saarka oo kale, maxaa la dhihi jiray, mamacaan sameeyooga. Hadda waxaa waa ganacsi oo noqdo hatee macaan sameeyoogo, haddaa aad sameyso rooti macaanka iyo burkukuuska iyo toortadan oo kale iyo waxaa waaye waa laga iibsanayaa, ma fahmino. Yaa online guraha adoo joogtado ilmahaad dhexda ugu jirtid, dhadh waa lagu soo wacanaya maalinta loo baahan yahay, maalinta ka horeyso dhadh waa ka shaqeysanaysaa markasino. Marka maasha Allah, marka gabdha aan is dhiirigelino, fadhiga ka kaca, shaqaysta. Yaa shaqo oo banaanka ahna horta hooyo badanaa ma awoodo, ma sameyn karto, ma fahmino, sababto ilmaha kaa dayacmaayo. Marka haddaa awoodo oo ilmahaada qof aamin ahoo aada leedahay, hooyadii ani isoo korisa waayo kale, raali ahaada, marka taasoo kalene waa u dhiiban kartaa, waa caadi, waa shaqaysan kartaa haduuba xaajiga kuu ogol yahay, sababto mas-uuliyadda asaa hay sooma. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka shaqaysta, gacan bil aadan gacantaada ka fiican maho. Wax walboo gacantaada ku jiro waa ka ciilbixaysaa maho, laakiin qof gacantiis wax kuugu jiro ma ka ciilbixi kartid. Laakiin wax markay gacantaada kuugu jiraano, waxaa waaye biyo sacbadaada looga dhargaaha lalahay sooma. Marka insha Allah dadaala gabdho, garabkiina Ilaaha galo. Anigu waa dadaalaa, alxamdulilaah. Waxaan jeclahay saaka markaan soo tooso inaan wax uun faa-iideysto, haba yaraadaana wax uun inaan faa-iideystaan jeclahay. Marka hooya, adigana dadaal oo isku day inaad wax uun faa-iideysato.
Yaa marka meelaha aan faa-iidada kuugu jirinne waa inaad ka carartaa, waa waqti lumis. Isxisaabi intaan lagu xisaabin, mafahmino? Isku day maanta markuu waagu kuu baryo oo qoraxda kuu dhaco, markuu maqribka ay tahay meelahaas, bal fiiri mobeelkaada, dib ugu noqo, waxaa fiirisaa maanta waxyaabaha aa sameysay. Yaa meeshaad u badneed? Ma TikTokaa daawanaysay? Ma Snapaa ku jirtay? Yaa ma WhatsAppaa dhex taagneed? Ma YouTubea dhex ordaysay? Adi maxaa ka faa-iday? Teeda kale, meelahaas aad dhex ordaysa naftirkooda, TikTok naftirkiisa, Snapka naftirkiisa, yaa YouTube-ka naftirkiisa, dad waxaa ku jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo aada iyo aada u wanaagsan oo wax laga faa-iido. Marka waxay ku xiran tahay meelahaas markaa ku jirtay oo waqtiga kaaga lumay, dadka aad daawanaysa maxay ahaayeen? Ma dad iska funny funny eh? Ma dad waa heese iyo waxaan loo joogin oo qalbiga madoobeeyo? Maxay ahaayeen? Isxisaabi. Hadday ahaayeen waxyaabo aanad dan iyo xaajo ka lahaynin oo faa-iidana aan kuugu jirin, isku day inaad bedasho biri. Maanta wayba dhacday, ma ogtahay? Ma qaldama, waa Ilaahay, bil-aadanaa tahay, waa qaldantay, laakiin isku day biri hadduu Ilaah yiraahdo inaadan saan noqonin oo aad, maxaa la dhihi jiray, iska bedashaa. Ma fahmino? Saliga nebigana badi, adkaarta badi. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed badi saliga nebiga. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed ku celceli markasto. Ilaahay kuma daraanaa tahay, adkaaraha badso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah badi. Allahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasal badi. Ilaahu cajiska iyo kasalka iyo macnaha iyo wixii ooba inaan wax qabsadaba iyo diida, Ilaah adaa kaa magan galay dheh. Ma fahmino? Marka duceyso markasto, istikfaarta badi. Marka insha Allah gabdha aan isdhiirigelino, dadaala. Marka waa kaasaa toortadana saasaa ku sameeyey. Toortadaas maasha Allah dalabay ahayd. Marka waxaa u sameynayay gabar abaayo ahoo wiil abtigeed ah oo baxaay, wiil walaalkeed uu baxaayay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Kaali iska arag. Yaa anaa sameeyey, ma fahmino? Yaa iskoolna uma tegin, banaanna uma bixin, gurigay anoo joogaa sameeyey. Adna waa sameyn kartaa, ma fahmino? Sameey, ka faa-iideyso meel walba adduunka aad ka joogto. Yaa ama ana iga baratay ama abaayo kaloo YouTube soo gelisa ka baratay. Kaali iska arag. Yaa marka toortada bilaa ilaa i dhamaad anoo sameynayna channelkayga way ku jirtaa. Hadda maanta waa iska dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.